Xasanow, waayadan ma xusin xeelka maansada e, xaluun baan soo holladay xarafyo waaweyne, xuska may dadkii lahaa xalana towxiidka, xilka kay u dhiibteen saare xaabada e, ma xishmeeye shacabkii iyana ma xiiqaane, weli way xukuman yihiin raggii xeelkan loo digay. Xaddi ma laha odaygii oo xaabsay ummadiiye, golihii xorta ahaa waa lagu xintamayaaye, xadbi qaranka loo diiday ayay xinif ka saartaaye. Nin walbaaba xooggii hadduu xero ku oodaayey, xukunkaa ninkii keenow yaanad xadantoondheh. Goortii la xisaabtamay xaaja quruntaaye, ma xumaateen hadday xeerka mari layde, hablahan xurmee lahaa oo yaanay Xanafi soo gaadhin, hooyadii ragba xaganayo xabsiga u dooray. Haddii xeer lahaan jirtay haatan laysku xamakeeye, xurmo ruux lahaan jiray xurta lagu maaliye, qarankii xasku galay loogu xarakeeye, nina xiisa uma qabo xoladkan qiiqaabay. Xalku maanta suu yahay diidda xunjadu ee xukunkaa ninkii keenayo yaanad xadantoondheh. Xasanow, siday tahay ama xooshku nagu yidhi, xaraf ruuxa soo qora saldhiggu u xiisee, usoo xalabilaydho, u shub xoorka liinto, u xinee faraha qaar, xukun sii dabaaldega, xabsigana usii hoy, dabadeed xagxago qaar, xukunkiisu waa kaa. Dadku xoolaa ma ahee xalku caadigii dhaaf ini diidda xukunkaa oo xoladka qaatee, ragna buurta xubno iyo ka samaysta xero oo xabadaha la sooyaa, qarankii xaskuu galay loogu xarakee. Xukunkaa ninkii keenayow yaanad xadantoondheh. Ruux hadduu xanuunsado ama uu xiskii dhimo, xilmi qaadi jiray awal mise waa la xidhan jiray? Garan maayo xooshku ee miyaanu xisaabtamin mise wuu xawlan yahay? Nin walbaaba xooggii hadduu xero kuu oodaayey, xukunkaa ninkii keenayow yaanad xadantoondheh.